Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Qodobada tabintan aan idinkugu haya waxaa ka mid ah: dowladaha ku yaalla gobolka Bariga Dhexe waxaa xilligan ku soconaya duqaymo kala duwan, iyadoo dhibaatooyin dhimasho iyo dhaawaca caawa ay qiratay Israa'il inay ka soo gaareen gantaalo si xooggan ay ugu garaacayaan ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dagaalka ayaa gelaya marxalad cusub, iyadoo dhinacyada isweeraraya ay samaynayaan duqaymihii ugu xoogganaa. Ciidamada ilaalada wadaniga ah ee Kuweytna waxa ay tilmaameen 24-kii saac oo lasoo dhaafay inay u ahaayeen saacado kulul oo xanuun leh, kadib markii gantaalaha iyo duqaymaha dhinacyada kala duwan ay isweydaarsanayaan ay sii xoogaysteen, Iiraanna ay ku noqotay bartilmaameedka ugu xooggan waddankaasi Kuweyt. Saraakiil kala duwan oo dowladda Iiraan ah ayaa hanjabaadii Maraykanka ka jawaabay, waxaana ay tilmaameen inay diyaar u yihiin weerar kasta oo lagu soo qaado in ay jawaabo kulkulul ka bixin doonaan. Xilli siyaasadda madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump la fahmi layahay, waddamada gaashaanbuurta Naatana ay ku andacoonayaan dagaalka in la joojiyo. Dowladaha Khaliijka uu Sacuudiga horfiiqa u yahay waxa ay markan u muuqataa inay xalka nabadda ka raadinayaan dowladda Ruushka. Vladimir Putin, hogaamiyaha waddankaasi Ruushka, ayaa la hordhigay dalab weyn oo ka yimi waddamada Khaliijka oo afka Sacuudiga la mariyey. Wadahadal taleefon ayaa dhex maray Moscow iyo Riyaad, qodobo waaweyn oo muhiimana waa la soo saaray. Tanima waxay ka dhigan tahay Trump in laga quustay oo waddamada Carabta ay xalka nabadda meel kale ka raadinayaan? Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu Trump ku tilmaamay nin aan mudnayn in loo jawaabo, kadib markii xalay Trump uu si adag u weeraray qoyska madaxweynaha Faransiiska oo haatan ay isku hayaan siyaasadda dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Shan waxyaabood oo muujinaya Trump in uu walwal wajahayo ku saabsan dagaalka ayaa laga soo dhex saaray khudbadii xalay uu ka jeediyey Washington. Khubarada dhaliila Aqalka Cad waxay tilmaamayaan siyaasadda gabidhaclaynaysa ee Trump in lagu qarinayo fashil dagaalka ka soo gaaray dowladda Iiraanna ay libta iyo guusha gobolkaasi ay gacanta ku hayaan. Netanyahu oo gorodda raaricinaya iyo Trump oo mar kasta ay suuragal tahay dagaalka si dhaqso ah inuu uga gurto ayaan idinla wadaagayaa khiyaarta inala socotay. Caawa nidaamka Israa'iil ee ku habsaday dhulka Falastiiniyiinta waxay ku dhawaaqayaan in ay wajahayaan mid ka mid ah mashaakiladii dagaalka ee ugu xoogga badnaa, kadib markii Israa'iil ay qiratay gantaalaha dowladda Iiraan in loo caalla'yahay, islamarkaana nidaamyada difaacu ay noqdeen kuwa ku fashilmaya in ay ka hortagaan. Gantaal laga soo tuuray gudaha waddanka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in waxyeeladii ugu ballaarnayd uu haatan geysanayo, sida ay ku warramayaan qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee Israa'il. Wargeyska lagu magacaabo Israel Hayom ayaa waxa uu tilmaamayaa in dhowr qofood ay dhinteen, kuwo kalena uu dhaawacyo daran soo gaaray, kadib markii goob ka tirsan Jiliil uu ku dhacay gantaal dowladda Iiraan ay soo tuureen. Tani waxay muujinaysaa xaddiga gantaalaha dowladda Iiraan inay noqonayaan kuwo awood leh. Ciidamada ilaalada wadaniga ah ee boqortooyada Kuweytna waxay ku dhawaaqeen in 24-kii saac oo lasoo dhaafay duqaymo aad u adag ay ku socdeen, welina ay ku socdaan. Nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Kuweyt ayaa waxaa la sheegay in ay soo rideen afar ka mid ah diyaaradaha iswada oo qaraxyo lagu soo raray, kaasi oo ay soo direen dowladda Iiraan, sida ay ku dhawaaqeen. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraanna waxa ay ku goodisay in jawaab adag ay ka bixin doonto tallaabo kasta oo Maraykanka uu ku qaado kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha ee waddankaasi. Dowladda Iiraan waxay tiri goodinta Trump ee soo noqnoqonaysa ee ku saabsan kaabayaasha tamarta iyo dhaqaalaha waddanka waxa ay ballan qaadaysaa dowladda Iiraan inay ka bixin doonto jawaab adag. Goodinta mas-uuliyiinta Maraykanka ee burburinta adeegyadeennu ma aha kuwo la isaga harayo haddii la qaado. Dhammaan arrimahan waxay ku xadgudbayaan qaanuunka caalamiga ah, nolosha dawliga ah iyo weliba qaabka loola hadlo bulshooyinka. Dagaalkuna waxuu hadda noqonayaa, bay yidhaahdeen, mid umuladooxa.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa ay ku warrameen in ay beegsadeen xafiisyo ay leedahay shirkadda Amazon ee dalkaasi Maraykanka, iyagoo tilmaamay in tani looga jawaabaya khaarijinta mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada ee waddankooda. Ciidamada ilaalada kacaanka bayaanka ay soo saareen waxay yidhaahdeen tallaabadan waxay ka dhigan tahay mas-uuliyiintii shalay la dilay ee saraakiisha militariga ilaalada kacaanka ka tirsanaa in loo aarayo. Dhinaca Kuweydna waxaa ku soconaya, aan idhaahdee Lebnaanna waxaa ku soconaya gantaalo xoogan. Maanta dowladda Iiraan waxay tilmaameen in duqaymaha ku soconaya dowladdaasi waa Lebnaane in loo jawaabi doono. Ciidamada Israa'il waxay tilmaameen qudhooda inay beegsadeen saldhigyo iyo goobo ay adeegsadaan ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, kuwaasoo ujeeddadu tahay in looga jawaabo tallaabooyinka ciidamadaasi ay qaadayaan. Saacadihii lasoo dhaafay Israa'il waxay ahayd tan ugu dhibaatada badan ay la kulmayso duqaymaha isdaba joogga ah. Dowladaha Khaliijku waxay iminka u muuqanayaan in ay doonayaan xalka meel ka baxsan Maraykanka in laga raadiyo, waxaana dalabaadkii ugu cuslaa la hordhigay dowladda Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin. Dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa la hadlay hogaamiyaha waddanka Ruushka, waxaana uu ka codsaday dagaalka in la joojiyo, maadaama Carabta ay cagaag iyo cagagubyood ay ku jirto tan iyo wixii ka dambeeya markii dagaalku uu bilaabmay. Dhaqaalaheennii waa burburay, Carabtu waxay ku jirtaa xaalad hubanti la'aana, shidaalkii waa lala-yahay meel loo iibgeeyo, noloshini waa sii adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed lagama maarmayo in xal loo helo dagaalka, ayuu Maxamed binu Salmaan u sheegay hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Dhinacyada ayaa isla soo qaada ugu dambayntii dagaalka in laga gaaro xal deg dega, islamarkaana Maraykanka uu ku soo laabta miiska wadaxaajoodka. Saaxiibadii Trump waxay hadda xalka ka raadinayaan meel aan Washington ahayn, iyadoo dunida barigana ay noqoto midda jaangoynaysa sida colaadan loo soo gabagabayn karo. Wargeysyada waaweyn ee ka faalloonaya dagaalka ee reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanku, waxay leeyihiin marka la eego khudbadii xalay Trump uu jeediyey, waxaa ka dhex muuqanaya muraal jab, muraal dilaac iyo sidoo kale in shan qodob oo fashila laga dhex akhrisan karay sida uu Trump hadalka u dhigay. Wargeysyada The New York Times iyo The Hill labaduba waxay iftiiminayaan shan qodob oo muhiim ah oo shacabka Maraykanku ay xalay ku baraarugeen, taasoo xitaa saameyn ku yeelatay suuqyada saamiyada ee adduunka. Trump ma yaqaano jihada uu Maraykanka u wado. Hadalladiisii xalay ma ahayn kuwo qaabaysan, mana la fahmi karo xitaa sida uu rabo dagaalka inuu usoo gabagabeeyo, ayay The New York Times ku tiri warbixintii xalay ay soo saareen oo ay ku faaqidayeen sida Trump uu wax u dhigay. Qodobka koowaad ee fashilka khudbadii xalay laga dhaxarka waxaa ka mid ah istiraatiijiyadda Maraykanka ee dagaalka oo aan caddayn, laakiin cidda keliya ee taqaana meesha dagaalkan uu socdo iyo sida uu usoo gabagaboobi karo waa dowladda Iiraan oo la weeraray iyo Israa'iil oo ujeeddada iyada darteed ah dagaalka loo galay. Tani waa fashil ka mid ah in lagu eedeeyo hogaamiye garwadeen u ah dalka ugu awooda badan caalamka, sida The New York Times ay ku doodeen. Dhinaca kale ee qodobada ee ka dhex muuqanaya fashilka Trump waxaa ka mid ah in shacabka Maraykanka uu ku qanci waayey dagaalka iyo duulaanka uu ku jiro. Sidaa daraaddeed waxa uu doonaya inuu isku hayo gudaha waddanka iyo weliba shacabka aragtida ay qabaan. Akhrinta tan iyo xitaa in laga fahmo khudbadii Trump waa fashil kale, ayay The New York Times ku leedahay warbixinteeda. Waxyaabaha kale oo shacabku xalay ay ka muraal dilaaceen waxaa ka mid ah in mugdi badan uu ku jiro arrimaha nuclearka ee dowladda Iiraan, iyo weliba Trump in uu awoodi waaye, ciidamadiisuna ay tahli waayeen in khatartii ay sheegayeen ay ka hortegi waayaan, wax cad oo lagu qancana aanay shacabka u keenin. Tan kale oo la yaabka lahayd oo afraad waxaa ka mid ah in Trump uu yidhi waan ka quustay in aan military ahaan ku qaban karo marinka Hormus, taas oo mar kale noqonayso ceeb iyo fadeexad dowladdaasi haysatay iyo hogaamiyahooda Aqalka Cad. Wuxuu yidhi aniga muhiimad badan kuma lihi iyo shacabka Maraykankaba Hormus, sidaa daraaddeed mar kasta ayaan ka bixi karaa. Xilli maalmihii ugu dambeeyey uu degniin jeedinayey Haddana tani waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay Iiraan inay halkaasi ugu adkaatay Maraykanka oo ay dhibaatooyin wajaheen. Midda kale oo dhaqaalaha la xiriirta waxaa ka mid ah in khudbadiisii ay saameyn ku yeesheen suuqyada caalamka. Qoraalka wargeyska uu yidhi waxaa ka mid ah: kadib khudbadii Trump, qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay, suuqyada saamiyaduna hoos ayay u dhaceen. Tani waxay muujinaysaa walwalka maalgashiga ee ku saabsan maqnaashiyaha qorshaha cad iyo weliba sii socoshada dagaalka. Waxaana ay ka dhigan tahay Trump in uu markan galay xaalad aan la isku hallayn karin. Intaa marka laga yimaado, waxaa sii kala furfuranaya xulufadii Trump iyo saaxiibadiisii NATO. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu leeyahay Trump ma mudna in loo jawaabo, waa nin aan ixtiraam iyo xushmad lahayn oo hogaaminaya dowlad weyn. Sidaa daraaddeed NATO ma aha meel cid walba wixii ay rabto ay ka samayso, oo waxay ilaalinaysaa mabaadi'dii caalamiga ahayd. NATO markii ugu horraysa waxa ay si dadban u taageeraysaa dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo ka hadlaya Kuuriyada Koonfureed islamarkaana la hadla wariyaasha waxauu yidhi: ma doonayo Trump inaan u jawaabo, marba haddii isagoo oday ah uu reeraha guryahooda ka warramayo, ma mudna arrintan si ixtiraam leh in looga hadlo. Trumpna muhiimi ma aha arrintaasi inaan uga jawaabo. Waxaan dhaleecaynayaa doorka Maraykanka ee dagaalka, ayuu yidhi Macron. Waxauu yidhi jihada Trump ma cadda, waa nin isbedbedelaya, NATOna arrintaasi kuma qanacsana, ayuu mar kale yidhi. Arrimaha nuclearka ayuu si cad oo faahfaahsan uga hadla, waxaana uu yidhi u malayn maayo dowladda Iiraan in dagaal militari looga adkaanayo haddiiba ay nuclear joogto xiisadda. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in miiska wadaxaajoodka labada dhinac ay ku soo laabtaan oo loo kala garqaado. Saamaynta caalamiga ah ayuu ka hadlay iyo weliba ujeedooyinka NATO ee dagaalkan ay uga gaabsadeen, waxaana uu yidhi ha loo sheega Trump innagu diyaar uma nihin in aan dagaalkan qayb ka sii noqonno. Ugu dambayntii Qaramada Midoobay ayaa ka hadasha dagaalkan, iyadoo Antonio Guterres uu ku tilmaamay in dhinacyada dagaalamaya ay yimaadaan miiska wadahadalka. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ka digay carqaladaynta marinka Hormus, waxaana uu yidhi saameyn ayuu ku yeelan doonaa dalalka saboolka ah, waxay keeni karaysaa sarakac ku yimaada qiimaha cuntada iyo tamarta, waxaana ay sii kordhinaysaa dhibaatooyinka sii xoogaysanaya. Ma jira buu leeyahay Maraykanka qorshe uu haya sidii dagaalkan loo soo gabagabayn lahaa. Gobolka Bariga Dhexe waa gebidhaclaynayaa. Iiraan waxay leedahay xalka iyo nabadda iyo joojinta dagaalkaba aniga ayaa gacanta ku haya. Trump warkiisa ma cadda mana madooba. NATO waxay doonaysaa miiska wadaxaajoodka in lagu laabto. Carabta qaati ayay ka taagan yihiin gantaalaha ku socda. Israa'iilna xaaladda dagaalka waxaabad moodaa inay leedahay yaa mariga istaajiya.